Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa ka mid a kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono min horyaalada waddankaasi Ingiriiska, horyaalka waddankaasi Spain, Italy iyo weliba Bundesligaha Jarmalka. Dabcan umuuro dhowr ayaan idinku haynaa habeenkii xalay toolay kulamadii dhacay ayaan sidoo kale qeyb ka ah oo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan Bundesligaha Jarmalka. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa badisay, islamarkaana 32 kulan bay unbeaten noqonayaan, sidaas bayna ku burburinayaan rikoorkii kooxda kubadda cagta Bavaria. Nadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa waxaa hogaaminaya Xabi Alonso, kaasoo wacdaro ka dhigaya Yurub, lagana yaaban yahay xiliyaareedkan. Waa unbelievable, ninkan loomaba geli kara. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in xalaytoola loo filayay, Jarmalkuna laisdhahaya allayleh caawo waa loo yaabaa ciddu waa hee loo yaabaa. Maxaa loo yaabaa hadde? Waa ka iyagu ka baxsaday aakhirkii markaasi. Haddaba macnaha naadiga kubadda cagta Bavaria 2 gool iyo gool baa xalaytoole iyadoo daawanaysay ku badiyeen Leverkusenkii. Sidaas bay 11 dhibcood oo nadiif ah iyagoo hoggaanka ugu hayaan. Xabi wiilashiisu waa kaa dagaalamaya, juhdigelinaya, unbelievable, cajiiba, wax badan baan ku hayaa. Dabcan marka la eego, waxaa jiri doono kulamo xiliyaareedka lagu ciyaari doono wadanka Jarmalka, isla markaa wadanka Mareykanka cafwan. Waa kulamada loogu talagalay in lagu diyaargaroobo xiliyaareedka. Tusaale, naadiyada Arsenal, Liverpool, Manchester United ayaa iyagu midba mid iswajihi doono, Mareykanka isku wajihi doona. Tusaale, Los Angeles, July 27-keeda Arsenal iyo Man United ayaa halkaa ku ciyaari doona. Philadelphiana waxaa ku ciyaari doona July 31-keeda Liverpool iyo Arsenal, Man United Liverpoolna Colombia ayay markaas iyagu isku wajihi doonaan 3-da bisha August. Xalay waxaa jirtay, moogtahay, ciyaar khayri ah. Ciyaartaas waxay ka dhacday garoonka Axmed bin Cali Stadium ee Mondialka lagu ciyaarayay koobka dunida ee Qatar. Markaasi dabcan waxay ahayd ciyaartan mid loogu talagalay in markaa waxbarashada iyo lagu caawiyo. Waxaa u ciyaaraya markaa xidigaha caalamiga, macnaha ilaa iyo markaas youtuberada caanka Speed iyo Abufalla iyo raggii ragga ahaabaa inta la isugu keenay halkaabaa markaa laisku wajahay. Kaaka iyo rag bay garoonka ugu jireen markaasi, laakiin Speed baa inta soo orday Kaaka dhab uu taaka ku yiri. Markaas baa indhaha uu taagay odaygii Kaaka ah, ninka jaalla baa la siiyey. Markaas buu furka tuurtay. Maxaa laygu siinaa? Murqihii xididadiiyo banaanka keenay. Waryaa, waxaa la yidhi xididada maaqane, ka carara meesha. Dee dadka qaarkood waxay yidhahdeen kan waxay ahayd ba in la siiyo casaan, cli bay ahayd. Marka waa fakadayba markaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay su-aal baa laga keenay haddii Aguero garoomada kubadda cagta dib ugu soo noqon karo, isla markaana waxa wax laga weydiiyey dhakhtarkiisa gaarka ah. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhakhtarkiisii inuu ka hadlay arrintu. Markii waddanka Spain ayaa daabacday, waxaa la yidhi dariiqada hadda ay ku socoto ma muuqanayso wax mushkilada inuu wajahayo. Sidaas daraaddeed waa la eegi doonaa, wax badan baa lala socon doonaa. Haddii uu ogolaadana waxay noqonaysaa mid wax badan laga eegi doono markaasi. Mandiqiga baa laga eegi doonaa baa layidhi, baaris baa la marsiin doonaa, waxaa lagu socon doonaa, kadibna tartiib tartiib buu isagu u ordi doonaa. Laakiin hadda wax inta qoorta laga soo qabto garoon la gelinayo ciyaar la dhahaya maaha. Tartiib tartiibkaabaa markaas isagu u ciyaari doonaa, wax xoogana ma jiraan baa la tilmaamayaa. De haddii laysku dayo in markaa la dabargoyo, la buushgareeyo, dhib bay ku noqonaysaa baa. Hadda dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inuu ciyaari doono mustaqbalka. Marxaladaha heerar baa loo eegi doonaa, heerarka dhexdhexaadka, heerarka marka hoose, ilaa iyo tartiib tartiib buu ku iman karaa heerka koowaad markaasi. Haddaba ninkii ahaa Laporta su-aal baa laga weydiiyey.
Dabcan sida uu u garab istaagayo Xavi Hernandez ilaa iyo dhammaadkiisa markaa xilciyaareedkan. Horta wuxuu yidhi Barcelona taageerayaasheedu unbay leedahay buu yidhi, awooddeenu waxay tahay garashadeeda, huwiya, taariikhda, identitygeeda, taariikhdeeda iyo milkiyadeeduba. Dabcan wuxuu tilmaamayaa markaas inuu difaacayo maamulka. Sharaf baan u ahay buu ii tahay buu yidhi inaan adiga markaa madax u noqdo, mar walba xubno bay markaasi ka nahay buu leeyahay. Marka mar walba waa in aan la soconnaa islamarkaana aan eegnaa. Marka wuxuu leeyahay cidna isdhiibi mayso, annaguna isdhiibi mayno. Markaas wuxuu leeyahay naadigan tartankeedu sii socodkeedu wax sahlan ba maahan buu tilmaamayaayo. Marka waan arki doonaa. Haddaba Kevin De Bruyne ayaa isagu holcinaya dhammaan horyaalka Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyeen waxay tilmaamayaan Mr Kevin isagu waxa waaye qaaqla caadi waay mugta, isagu ma buuq badnaa, laakiin qaaqle wuxuu noqonayaa markaa u tagtid samir ma laha oo kugu qarxaya horta baasa baasa oo kubada ka qaldee qaac buu kaa kicinayaa markaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba war maxaa cusub? Sheekooyinkii ugu waaweynaa baan ku hayaaye, sheekooyin cusub baan kuu sheegayaa. Dabcan horta wax badan baa laga hadlayaa. Ninkii Arnold ahaa waxaa la tilmaamayaa isagu xaalkiisu inuusan deganayn. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan buuq fara badan baa ka taaganba ninka Arnold mustaqbalkiisa, sababtoo ah ninkan ilaalo gaar ah iyo askar iyo sirdoon iyo mid security-ga ayaa loo diro. Ninkanka toddobaadka andhaxaas waa lagu yaci gaaray. Qof wax uun ku waalan baa helay. Markaasuu ninku bursado waxaa la yidhi dhag taabaa markaasi la eegi doonaa. Qalabkii wax eegayay baa lagu xiray. Dee marka dhag dhag agtiisa waxay usoo dhawaaday xitaa digniina bay bixinayaan. Marka waan arki doonaa. Kulamo xiise badan baa jiri doona. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City iyo weliba Bournemouth ayaa ciyaari doona. Waxaa leeyahay Kevin De Bruyne isagu waan arki doonaa, dhaawaca hore uu hayay, laakiin hadda diyaar buu noqon doonaa. Lakiin khatar haddii uusan ahayn ama khatar ku jirin, waxaa leeyahay waa la eegi doonaa. Man City Bournemouth iyagu Man City weli ma garaacin 19-kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka, laba barbara iyo 17 guuldarra bay ka haystaan. Rikoor murugo le waayo. Man City waxay guuleystay toddoba kulan oo xiriir oo banaanka dhammaan tartamadoodii, weliba xitaa iyaga oo dhammaan kulamadoodii lixda kulan ee ugu dambeeyey gool looga hormarayay, haddana waa soo noqonayeen. Afar ka mid waa guuleystay markaasi ay helaan oo kale 74 gool 81 kulan Man City dhammaan tartamadooda. Jeremy Doku afar caawin marka la eego kulamadiisa xiriirka ee kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka isagu marka canugu waa kacsan yahay, mar hadduu yimid waa kaa lagu leeyahay intaasuu ka dhaliyay, intaasuu caawiyey. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay kulan jiri doonaysa markaana ciyaar xiiso badan ay leeyihiin. Waxaa la tilmaamaya Manchester United in xidiga cajiibka ah ee markaasi Rasmus Højlund la socon doono. Rasmus waa mid ka mid a xidigaha cajiibko. Waxaa leeyahay 2 ilaa iyo 3 isbuuc ayuu maqnaan doonaa, dhaawac baa soo gaaray. Show sidoo kale isaguna xaalkiisu ma qurux badnaa. United 16 kulan ay la ciyaareen horyaalka Ingiriiska, Fulham ay wajeen, waxaa leeyahay 3-0. Warkii ugu dambeysay guuldarro banaanka kasoo gaartay United kooxdaasi waxay noqonaysaa 2009-kii. Weliba guusha keliya 16-kii kulan ugu dambeeyay Old Trafford iyagu ay tageen waxay ahayd natiijada 3 gool iyo gool 2003-dii. Markaas Old Trafford iyagu maba ku adkaadaanba. United waxay guuleystay shan kulan dhammaan tartamadeeda xiriira tan iyo markaa bilowgii bishii January oo ma dhicin sanadkii hore. Ba United 26-kii kulan ee bisha February ay ciyaaraan 17 guula, sagaal barbariyo guuldaro. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 9 sano ka hor oo maalin February ka tirsan kulamadeeda iyagu ay guuldaraysteen. Weliba 17 gool ayaa markay dhaliyeen toddobadii kulan ee ugu dambeeyey, kadib markii 18 gool ay dhaliyeen 18-kii kulan ee ugu dambeeyey. Markaasi hadda waa shaqaysteen. Markaas kulankaas hal bay dhalinaya ama halkaaba la weynayay. Markaas nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba markaaba ciyaari doona, kulan xiiso badan baa jiri doona, Arsenal iyo Newcastle United. Ay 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 ay, Emirates ciyaar baa ka dhici doonto. Waxaa leeyahay Thomas Partey ayay kusoo noqon ayaa kusoo noqon doona Arsenal. Weliba Gabriel Jesus, xidiga Zinchenko ayaa soo noqon doona, Tomiyasu iyo rag kale.
Iyaguna way maqnaan doonaano. Marka Arsenal 11 kulan garoonkoodu Newcastle kuma guuldareysaninba, ogsoonow. Waad ogeedeen barbarihii xilaareedkii hore, 10 kulan oo xiriira ayuu isagu markaa fashiliyey. Markaasi Arsenal sanadka waxay ku bilowdeen shan kulan oo xiriira oo guulaha, markaa taariikhdooda ma dhicin. Markaasi Arsenal ma guul dareysan 20 kulan oo horyaalka ah, kadib markii iyagu toddobaadkan inta la qabtay baa waa qac baa laga soo kiciyey, mogtahay, ma qurux badnaa. Haddaba haddii aan eegno saacadaha kulamadaas ay soo geli doonaan, Aston Villa oo kale waxay soo geli doontaa 7da, marka 6da maqribnimo waqtiga Geeska Africa. Sidoo kale ciyaarahaas waxay soo geli doonaan 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Manchester United 6da bay soo geli doontaa iyo Fulham. Man City iyo weliba Bournemouthna 8 iyo qadar 30 daqiiqo bay soo geli doontaa. Arsenal iyo weliba Newcastlena isla waqtigaasi 11ka habeenin bay soo geli doontaa. Barcelona 6da iyo qadar 15 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika bay soo geli doontaa. Markaasi saas bay noqonayaan horyaalka wadankaasi Germany. Bayer Leipzig ta kuwan in ay kufayaan shaki ma iiga jiro, xataa Bayer in loo beegi doono caawa haddane 11 dhibcood nadiif. Atletico Almeria iyo way jiri doonaano. Gudahan barnaamijka maxaa cusub naga intay tana kulmi doon barnaamijka madamada. Salaam.